Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waa mar kaliya barnaamijkeeni ka bara hawada aynoo soo diyaarisay habaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa maadadeenii Alluqa Alcarabiya, fasalka toddobaad, teeramkiisii hore. Waxaynu ka sheekeynaa waa casharku waa casharkeenii lixaad. Waxaynu ka warramaynaa waa qeybtii naxwaha ama dhismaha hadalka, waa ficil almudaaric. Hore waxaynu ka soo warranay casharkan casharkii ka horeeyey waa maxay ficilku, fal waa maxay baynu soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay anwaacu lficil, noocyada falalka aynu soo nidhi waa ficil maadi, ficil tegey, ficil mudaaric iyo alficlu alamr aynu ka soo sheekaynay. Sidoo kale waxaynu soo qeexnay casharkeenii hore waa maxay ficil mudaaric. Waxaa kaloo isla soo fahnay xuruufta lagu bilaabo ficilka mudaaric. Waxaan kalena soo dhignay xiisadeenii hore xaaladaha alficlu almudaaric. Casharkeena wuxuu ku qoran yahay safxadda 31. Waaye hore markaa xiisadeena hore waxaynu soo sheegnay xaaladaha markaynu kasoo warramaynay. Waxaynu ku jirnay xaaladii hore oo ahayd xaalatu rafci baynu ku jirnay. Bal haddaynu isla eegno buuggeena, adoo eegi doono safxadda 31. Waayo waxaanu soo nidhi yurfacu ficil mudaaric, waxaa lagu rafciyaa oo waxaa la rafciyaa idaa lam tasbiqhu, markaanay ka horumarin adawaatu nasbi walaa adawaatu jasmi. Wa yurfacu waxaa lagu rafciyaa bidama addaahira, dame ee lagu rafciyaa. Waaye atadriibaat, bal arday isku soo daya casharkeena hore tadriibaadkiisii oo ah ma huwa ficlu almudaaric, waa maxay ficilka mudaaric? Alficl mudaaric waxaan idhi huwa alficlu mabduu baynu jawaabtiisa qornay. Bal u fiirso, biaxadi xuruuf baa lagu bilaabay almudaarica azawaid. Bima yabda ficil mudaaric, muxuu ku bilaabmaya? Yabda'u ficil mudaaric wuxuu ku bilaabmaa baa la yidhi biaxadi xuruufi almudaarica azawaid, wahiya hamza wa taa wa nuun walyaa. Mataa yurfacu ficil mudaaric, goolmaa la rafciyaa? Idaa lam tasbiqhu, markaanay ka horumarin adawaatu nasbi, adawaadkii keenaya nasbada, walaa adawaatu jasmi. Ma hiya calaamaatu rafci mudaaric? Calaamatu rafci mudaaric hiya addama. Tadriibkeena labaad waxaa la dhigayaa dac ficlan mudaarican baad dhigi doontaa sidan ka shaqeyno ficilkaasoo weliba marfuuca fii makaanin khaali. Waxaan leenahay addaalibu xaqiibatan weeyaan. Markaa yaxmil bayna yidhi wuxuu qaatay, wuxuu xambaarsan yahay ardaygii xaqiibatan shandad. Alcusfuur waa shimbirku, yuqaridu wuu ciyayaa fowqa ashajar. Yanzilu madar wuxuu ka soo degayaa min asamaa. Yaftaxu alkhaatimu almaktaba, waa ayuu furayaa. Yaftaxu waa furaya alkhaadimu shaqaaluhu almaktaba. Yurabixu alwasiir wuxuu soo dhoweynayaa wafdan rafiica almustawa, mustawiisu heer sare yahay. Yacbiru alawlaad waxay ka tallaabayaan nahra. Yacbiru alawlaad fi nahri bay ka tallaabayaan. Tadriibkeena bal istakhrij, waxaad ka soo saartaa alafcaal mudaaric. Waad isku dayi doontaa qidcadeenan ama hadalkeenan sheekadeena, waxaad ka soo saartaa afcaasha ficilka mudaaric ee godan ee xaalatu rafciyaad ka soo saaraysaa min alqidcati alaatiya. Yastayqidu Muxamedu mubakiran wayatawada'u wayastacidu lisalaati wayadhabu ila almasjid wayusallii fiihi alfajra ثuma yamkuthu fi lmasjid ويقرأ القرآن ثم يعود إلى البيت ويتناول الفطور ويرتدي الزي المدرسية ويركب الحافلة ويسلم على زملائه ثم يجلس على الكرسي ويستمع إلى المعلم ثم يرجع إلى البيت ويأكل الغداء. يستيقظ toosaya uu toosay Maxamedun mubakiran ayuu toosaya, wayatawada uu weysaystaa, wayastacid wuxuu u diyaar garoobaa lisalaa, wayadhabu wuxuu tagaa ila almasjid buu tegayaa, wayusallii fiihi alfajr buu kusoo tukanaya salaadii subax, uma yamkusu fi lmasjid buu ku yara nagaanaya, wayaqra'u alqur'aan buu akhriyaya, uma yacuudu ila albeyt buu kusoo noqonaya, wayatanaawalu fuduur buu cunaya quraacdii, wayartadi wuxuu xiranaya azay almadrasiya dharkii iskuulka, wayarkabu alxaafila baskii buu fuulaya, wuxuu salaamaya asxaabtiisii, uma yajlis wuxuu fadhiisanayaa kursigii, wayastamtic wayasmac wuxuu dhegeysanayaa ila almucalim mucalimka, uma yarjicu ila albeyt buu ku noqonayaa, waya'kulu qidaa ayuu ka warramayaa. Waaye halkan waxaanu ka geli doonaa waa xaaladeenii markaynu kasoo warraynaya ficilka mudaaric. Nidhi lilficli mudaaric wuxuu iska leeyahay salaasa xaalaat. Xaalatu rafci baynu soo sheegnay, waa xaaladii nasbada. Waaye Waxaynu ka warrami doonaa laba xaaladood ee noo hadhay: xaalatu nasba ficilka mudaaric, marka la xaalatu nasbada iyo xaalatu jism. Xaalatu nasba haddaynu ku horeyno, waxaan leenahay yunsabu alficlu mudaaric, ficilka mudaaric waxaa la nasbiyaa idaa sabaqahu, markuu ka hormaro, axadu min xuruufi nasbi, axadu min adawaati annasbi, wahiya lan, idan, kay, an. Ficilka mudaaric waxaa la kordhabayaa, la nasbinayaa markuu ka horu maro mid ka mida adawaadka ama xuruufta nasbadu, oo waa maxay? Tusaale ahaan waxaan leenahay yadhaba, lan yadhaba. Yadhaba markaa waxaan leenahay waa ficil mudaaric mansuub bilan. Maxaa nasbiyey? Waxaa lagu nasbiyey lan, oo calaamata nasbiyina waa maxay? Waa fatxa. Lan yadhaba waa ficil mudaaric mansuub bilan wa calaamata nasbihi alfatxa. Waxaa kala leenahay an yadhaba. An yadhaba, yadhaba waa ficil mudaaric mansuub bian wa calaamata nasbihina waa maxay? Waa fatxa. Ficilka mudaaric markaa goormaa la nasbinayaa? Waa markuu ka hormaro mid ka mid a adawaadka ama ashyaada wax nasbisa ee ah lan ama idan ama key ama an. Waay, xaaladeennan kale isagana yujzamu, waa la jismiyaa. Waa xaaladda labaad. Alficil mudaaric waa la jisminayaa axad xuruufi jasm. Yujzam waa la jismiyaa alficil mudaaric idaa sabaqahu, markuu ka maro, ka horu maro axad adawaatu jismi, oo maxay noqonaysaa? Waa sida lam ayaa ka mid a xuruufta wax jismisa. Lam yadhab, arda u fiirso, lam yadhab. Yadhab waa ficil mudaaric majzuum wa calaamatu jasmihi waa maxay? Ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jasmihi asukuun. Ficilkii mudaaric xaaladda waa la jismiyey. Maxaa loo jismiyey? Waxaa ka hormaray mid ka mid a xuruuftii ama adawaadkii wax jasminaysay. Waxaa kaloo ka mid a laa, ood odhan karto laa tadhab, ha tegin, oo macnaheegu tay nafyu dihaab, in laguu diido tegitaan, oo ah ficil mudaaric majsuum bilam ayaad leedahay. Marka waa ficil mudaarico majsuuma lagu jismiyey lam, oo calaamad jismiyina waa maxay? Waa sukuun. Marka labada xaaladood ayaynu eegaynaa. Bal hadda buuggeena aan ku noqono oo aynu isla eegno safxaddeena 31. Haaniyan waa nasbu alficil mudaaric. Alamsila: uriidu, waxaan doonayaa, an adhaba ilaa xadiiqati alxayawaan. Yajibu calayka an tutiica waalidayk. Istaqim kay tadkhula aljannata. Lan yadkhula aljannata namaam. Saajtahidu fi duruusii, idan tanjix. Waaye, uriidu, waxaan doonayaa, an adhaba, inaan tago, ilaa xadiiqati alxayawaan, beerta xayawaanka. Yajibu, waxa waajiba, caleyka an tudiica, inaad adeecdood yeesho, waalideyk. Istaqim, toosnow, kay tadkhula aljanna, oo toosnow oo ku toosnow diinta, ficil iyo qowl, kay tadkhula, saad u gasho, aljanna. Lan yadkhula, ma gala, aljannata, jannada ma gelaya, annamaam, qofka dadka isku dirdira. Saajtahidu fii duruusi buu markaa qofkaasi yidhi, waxaan ku dadaalaya duruustiisa. Marka waxaad leedahay idan tanjax, haddii taa aad samayso dadaalka waad liibaani. Haddaan tusaale yaro hore eegno, waa an Adhaba waad aragtaa, adhaba waa ficil mudaaric mansuub bian. Tusaalehina labaad, tudiica waa ficil mudaaric mansuub bian. Kay tadkhula ficil mudaaric mansuub bikay. Lan yadkhula ficil mudaaric mansuub bilan. Idan tanjixa, tanjixa waa maxay? Ficil mudaaric mansuub bi idan. Waaye, haddaan eegnay sharax. Idaa nadarta, haddaad eegto, ilaa kalimaati alatii taxtahaa khad, haddaad eegto, tajid, waxaad helaysaa, annahaa afcaalu mudaarica inay ti oo mansuuba. Ha, waidaa fakarta, haddaad ka fikirto, fii sababi nasbiha, sababta loo nasbiyeyna, calimta, waxaad ogaanaysaa, annahaa masbuuqatun, waxa ka horumaray kelmadaha, biadawaatu nasbi, ashyaadii nasbada keenaya, oo wahiya maxa weeyaan kuwaasi? Waa an iyo lan iyo kay iyo idan. Afartaa mid ka mida ficilka mudaaric haddii lagu horeysiiyo, ficilkii mudaaric aakhirkiisu uu isbedelaya, oo muxuu noqonayaa? Mansuub buu noqonaya oo isbedelaya. Wa idaa amcanta, haddaad ku xoojiso, annadara, aragtida, haddaad aada u sii yara eegto, maratan ukhraa, wajadta, waxaad helaysaa, ana calaamata nasbiha alfatxa, calaamata nasbada lagu nasbiyena, lagu kordhabayna, inay fatxa tahay baad eegeysaa. Bal qaacidadaan eegno. Wuxuu ihi: yunsabu, waa la nasbiyaa, alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric, idaa sabaqathu, markay ka horu marto, laga horeysiiyo, adawaatu nasbi, ashyaadii nasbada keenaysay. Wahiya waa maxay kuwaasi markaa? Mid ka mid a hadday ka horeyso an iyo lan iyo key iyo idan, afartan mid ka mid a haddii laga horeysay ficilkii mudaaric, wuxuu noqonayaa mansuub. Oo bal iminka u fiirsa, haddaan yadhabu soo qaato, haddaan an ka horeysiiyo, an yadhaba, ba ba'di markaa way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa waa mansuub bian. Lan yadhaba waa mansuub bilan. Kay yadhaba waa mansuub kay. Idan yadhaba iyadana waa mansuub. Maxaa intaaba nasbiyey markaa? Adawaadkaasaa keenay mid markii laga horeysiiyey. Waayo, qodobka labaad aynu kala soo saaranayno casharka ama qaacidadeena waxa weeyaan calaamatu nasbi, calaamadda lagu nasbiyeyna, almudaaric hiya alfatxatu weeyaan, aldaahiratu, waa fatxadaa ka muuqata, fii aakhirihi, eed leedahay yadhaba ficil mudaaric mansuub bilan ama biidan ama bikeye, wa calaamata nasbiyina waa fatxada. Waaye, atadriibaat. Bal ardow, haddaba tadriibaadkaa u fiirso, aynu qeybta hore ka shaqayno weliba. Atadriib alawal waa layliska koowaad. Ajib, waxaad ka jawaabtaa, can ilas'ilati alaatiya, bal ka wada jawaab. Mataa yunsabu ficil mudaaric? Goormaa la nasbiya? Goormaa la kordhabaa ficilka mudaaric? Hore waxaan usoo sheegnay markuu marfuuca yahaye, goormaa la kordhabayaa? Yunsabu baan ku yidhi, waxaa la kordhabayaa. Bal ardo, jawaabta halkaa ka ego. Alficil mudaaric idaa sabaqahu, markuu ka horumaro, axadu adawaati nasbi, mid ka mida adawaadkii nasbiga ahaa, oo maxay ahaayeen? An, lan, idankey bay ahaayeen. Maa hiya adawaat alatii tansubu lmudaaric? Maxay ahaayeen? Hiya lan, idan, kay, an. Kuwaasaa la yidhahda adawaatu nasbi. Ma hiya calaamatu nasbi mudaaric? Waa maxay calaamatu nasbi mudaaric? Hiya alfatxatu addaahira. Waa leeliskeena su-aasha saddexaad. Waaye, tadriibkeena kale. Dac, waxaad dhigtaa, aadaatu nasbi fi makaani alkhaali. Asric baa lagu yihi, waa u deg deg. Hee, meeshaa waxbaa ka bannaan, laakiin waynu buuxinay. Talxaqa alxaafila bay ahayd, saad u haleesho baska. Deg deg, talxaqa waa aad u gaadho, alxaafila baska. Kay talxaqa alxaafila. Adhab, waan tegaya, ila almasjid, masaajidka. Hee, kay atacalama, saan wax uga soo barto. Waa kay xarafkaasaan markaa gelinay. Uxibu, waxaan jecelay, an tudaakira, tudaakirada antaa weeyaan, inaad akhrido, duruusaka, duruustaada, ardow, awalan biawal, say usoo kala horeeyeen. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: lan narbaxa calayha caakifiin. Lan tanaala, leeliska shanaad ama su-aasha shanaad, lan tanaala albira xataa tunfiqa mima, biriga iyo wanaagga ma gaadhisid ilaa aad bixisho waxaad jeceshahay, waa sadaqadii. Idan tuqiima cindana, idan haddaa tuqiima cindana, agtaydaad joogiyo, dee waa nala joogi doontaa. Waxaad ugu jawaabaysaa bidaalika man qaala, qofka ku yidhaha, saazuuru madiinatakum, magaaladiina soo boqonaya. Qofka hadduu ku yidhaha, waxaad odhanaysaa idan tuqiima cindana, waa nala joogiyo, waanu kusoo dhoweyn doonaa. Markaa halkaa idantii waynu gelinay. Waaye, tadriibkana lagaa doonaya alkhamis. Bal waxaad ka soo saartaa afcaasha mudaarica ka soo saaray mansuubka qidcada yar. Yuxibu alabu almuslimu an yansha'a awlaaduhu cala aliimaani wa an yacmala kulu waaxidi minhum camalan saalixan kay yafuusa fi dunya walaakhira, kama yuxibu an yaxfada kula waaxidin alqur'aana wayata'adaba biaadaabihi.
Wayatamasaka bima jaءa fiihi, ثuma ya'khuda bacda dalika min cilmi dunya ma istadaaca ilayhi sabiila, walan yaqtasira calaa tawfiiri alma'kali walmashrabi faqad, bal yacmala abcada min dalik. Wuxuu yihi yuxibu alab, wuxuu jecel yahay aabbaha almuslimkii, wuxuu jecel yahay aabbo kastoo muslimi, an yashaa inuu ku barbaaro awlaaduhu cala aliimaan, awlaaddiisa iyo duriyaddiisa inay ku barbaaraan iimaan, wa an yacmala weliba inay qabtaan kula waaxid mid kastoo ka mida caruurtiisu aabbahaasi minhum oo ka mida carruurtu camalan inuu qabtuu aabbuhu jecel yahay saalixan wanaagsan, ka yafuusa siduu u liibaano fi dunya iyo walaakhiraba, adduun iyo aakhiraba. Kamaa yuxibu siduu u jecel yahay aabbuhu an yaxfada inuu ilaaliyo kula waaxidin, an yaxfada inuu xifdiyo kula waaxidin mid kastoo ka midiiba alqur'aana qur-aanka inuu xifdiyo, oo weliba yata'adaba biaadaabihi uu aadaab ka dhigto aadaabta qur-aanku amrayo, wayatamasaka uu qabsado bima jaaa fiihi wuxuu la yimi ee qur-aanku ina amrayo, uma ya'khuda uu qaato bacda dalika min cilmi dunya adduunyada cilmigeygiina waxuu ka barto mastadaaca ilayhi sabiila intuu awoodi karana adduunyada cilmigeygiina uu wax barto, oo macnaheegu tay walaa tansa nasiibaka min addunya, oonad iloobin dee adduunka wixii Ilaahay kaaga qoray inaad markaa cilmigeyga la timaadood shaqaysato, tii aakhirana aad waddo markaa. Walan yaqtasira oo aanu ka gaabin ayuu jecel yahay aabuhu caruurtiisu calaa tawfiiri ma'kal inay soo shaqeeyaan cunadii iyo mashrab cabitaankii faqad keliya. Walan yaqtasira oo aanay ku gaabsan calaa tawfiiri ma'kal inay helaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan oo keliya inaanay hamigoogu noqon hee, bal yacmal inay awlaaddu u shaqaystaan abcad min dalik wax intaa ka badan, oo hamigoogu inay ummad badbaadiyaan oo naftooda islaaxiyaan oo dadka islaaxiyaan oo dalkooga islaaxiyaan hamigoogu inuu noqdo oo aanu cunno qura noqon. Waaye halkaana waxaynu kaga baxnay waa nasbu ficil mudaaric. Nasbu ficil mudaaric. Halkan waxaynu ka gelaynaa waa jismu ficil mudaaric baynu gelaynaa. Waa inagii isaga soo sharaxnay ficilka mudaaric waynu soo sharaxnay. Waxaan yidhi ficilka mudaaric waxaa la jismiyaa marka uu ka horumaro xaraf ka mid a xuruufu jasmi oo aanu sheegi doono, oo maxaa ka mid ahaa? Lam baa ka mid ahaa, sida lam yadhab, oo maxaa kaloo ka mid ahaa? Laa, sida laa tadhab. Waayahay, alamsila: lam yaxdur almucallimu hada alyowm, laa tu'akhir camal alyowmi ilaa qadin, liyamsax axadukum alsabuurata, dakhala almucallimu walamaa yashrax addarsa. Waaye waa xaaladeenu saddexaad weeye, waa ficilka mudaaric xaaladda la jasminayo. Tusaalaha wuxuu yihi lam yaxdur muu soo xaadirin almucallimu mucalimku hada alyowm maanta macallimkii ma iman. Laa tu'akhir ha dib dhigin, ha dib dhigin camal alyowm shaqadaad maanta qabanayso ilaa qadin berri, liyamsax ha masaxo waa amar axadukum midkiin asabuura. Ardaydii waa macalinku la hadlay, wuxuu yihi midkiin samuurada ha masaxo. Dakhala almucalim waa tusaalaheena afraade, macalimkii baa soo galay, walamaa yashrax darsa welina casharkii ma sharixine, galaaskii wuu dejinaya. Waaye amsiladana waxaa la yidhi tusaalehena koowaad waa lam oo ka mid a xuruuftii jismada ahayd. Arda u fiirso ficilka ka dambeeya, bal u fiirso, oo ficil mudaaric majsuum, ra'da maxaa saaran? Sukuun baa saaran, ficil mudaaric majsuum bilam. Tusaalaheena labaad waa tu'akhir, ra'da waxa saaran sukuun, waa ficil mudaaric majsuum bilaa annaahiya. Liyamsax, yamsax waa ficil mudaaric majsuum bilaamu amar baa la idhaha. Haye, walamaa yashrax, yashrax weeyaan, waa taliidku inoo marsanya, waa ficil mudaaric majsuum bilam, waa calaamad jasmiin, waa maxay talow? Waa sukuunta ku muuqata. Waayahay, asharxu bal haddaynu yaro sharaxno buuggeenana eegno. Idaa nadarta haddaad eegto ilaa kalimaati alatii taxtahaa khad haddaad eegto, tajid waxaad helaysaa annahaa afcaalun inay tahay mudaaricatun. Dhammaan kelmadaha ahaa tusaalayaashiina hoosta ka calaamadsanay waa afcaal mudaarica weliba majzuuma. Waidaa fakarta haddaad ka fikirta fii sababi jasmiha, maxaa loo jasmiyey oo loo gedi waayey amba loo nasbin waayey, calimta waxaad ogaanaysaa annahaa masbuuqa, kelmadaha waxaa laga horeysiiyey biadawaat jasmi baa laga horeysiiyey, saa daraaddeed baa loo jasmiyey. Wahiya waa maxay adawaadkaasi talow? Waa lam, sida lam yadhab muu tegin, iyo lama, lamaa yashrax weli ma sharxin, iyo laam amar liyadhab midkiin ha tago oo la idhaha laamta amar, iyo laa unaahiye laamta diidmada oo waaba laguu diiday inaad ficil la timaado, laa tadhab. Labadaa laam maxay ku kala duwayn? Laamta hore waa laamu amar baa la idhaha, iyada waxaa lagaa doonaya iitiyaanu ficil, inaad ficil la timaado. Liyashrax ha sharaxo, liyamsax ha masaxo, inuu qof sameeyo falka masaxaadda. Midna waaba diidmaba, laa taqum ha kicin, iyo laa tamsax ha masixinba. Wa idaa amcanta haddaad aad nadara aragga haddaad ku sii adkayso Maratan ukhra aad u sii yara eegto, wajadta waxaad helaysaa ana calaamata jasmiha inay sukuun tahay. Qaacidadeena balaaganu kala soo baxayno. Qodobkeena koowaad wuxuu inagu yidhi: yujzam, waa la jasmiyaa, alficlu mudaaric, ficilka mudaaric, idaa sabaqathu, ficilka mudaaric waa la jasminaya haddii laga horeysiiyo adawaatu jasmi, wahiya lam. Adawaat jasmina waa maxay talo? Waa lam, lama, laamu amar iyo laamu nahiya. Lam iyadu maxay faa'iideysaa? Waa nafyi xuduus alficli fi lmaadi, waxay diideysaa inuu ficilkaasi dhacayba. Lamaana waa lamid. Laamu amarna waxay iyadu faa'iideyneysaa waa iityaanu ficil, in ficila la yimaado. Laa unaahiyana waa maxay? Waxay diideysaa ityaanu ficil, in ficila la yimaaday diideysaa, taasina wayna amraysaa. Calaamatu jasmi ficil mudaaric hiya sukuun weeyaan fii aakhirihi, oo ah sida lam yadhab. Waayo, atadriibaadka balarda u fiirso. Atadriibu awal wuxuu yihi: ajib, waxaad ka jawaabtaa, can alasilati alaatiya. Mataa yujzamu ficil mudaaric? Goormaa la jasmiya? Yujzamu ficil mudaaric idaa sabaqathu adawaatu jasmi, markay ka horumarto. Ma hiya adawaatu jasmi? Waa maxay talo ardow? Hiya waxa weeyaan lam, lama, laamu amar, laa naahiya. Ma hiya calaamatu jasmi mudaaric? Waa maxay? Hiya sukuun. Da waxaad dhigtaa atadriibu athaani, ficlan baad dhigaysaa mudaarican oo majzuuma fi makaani alkhaali, meesha maran. Lamaa yasil alxujaaju ila almadaar, may soo gaadhin xujaajtii madaarkii, may soo gaadhin geegadii diyaaradaha. Lam tushaahid alcaa'ilatu altilfas, may daawan haa caa'iladii, qoyskii may daawan tvgii. Liyusaacid, ha caawiyo, midkiin, haada alfaqiira, kan baahan ha caawiyo oo wax ku sadaqaysa. Laa ta'kul bishimaal, bidixda waxaa ku cunin. Haddaad u fiirsato halkaa waxaanu gelinay yasil, lam baa ka lama baa ka horeeya, tushaahid lam baa ka horeysa, yusaacid laamu amar baa ka horeeya, ta'kul laamu naahiya ka horeeya. Saa daraaddeed waa majsuum. Waaya, tadriibka haddaad u fiirsato raabica, istakhrij, waxaad ka soo saartaa, alafcaal almudaarica, afcaasha mudaarica waxaad ka soo saartaa majzuumada, min alqidcati aatiya. Laa tukadib fi xayaatika, noloshaada beena sheegin. Walaa tashrab khamran, khamrigana ha cabin. Walaa tucadib xayawaan, ha cadaabin oo ha dhibin. Walaa taqtac qaraaba, qaraabana ha goyn, ha xidhiidhi. Walaa tadlub maa laysa lak, waxaanad lahayna ha doonin. Walaa tata'akhar can salaati jamaaca, ha ka dib dhicin ardow salaada jamaacada. Walaa tukthir min addaxiki, qosolka ha badin, waayo qalbigu madooweeya. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumeeye Allah iyo maalinta dambe, falyaqul khayran, khayra ha yidhaahdo, aw liyasmut, ama iskaamso. Walyukrim jaarah, jaarkiisa ha karaameeyo. Waliyatuf bilbeyt alcatiiq, waa ha beytkana ha dawaafo. Waman lam yuumin billah, qofkaan Alla rumaynine aan samayn khayrna, walam yuqadim linafsihi camalan saalixan, aan u horumarina, walam yashkur calaa nicami illaahi, faqad khasira khusraana mubiira, qofkaas wuxuu khasaaray khasaare cad. Wadalla, waa lumay, dalaalan baciidan, ha wuxuu lumay lumitaan fog buu lumay. Waayo, halkaa waxaynu kaga ku soo gebagabeynay waa ficilkeeni mudaaric oo ay nidhi waa xuduus camalin fii samanin xaadir, waa camal dhacaya wakhtigan jooga ama mustaqbal. Ficilkii mudaaric waxaynu soo sheegnay inuu leeyahay saddex xaaladood: xaalatu rafci, xaalatu nasbi iyo xaalatu jismi ayuu ficilka mudaaric leeyahay. Ficilka mudaaric waxaa la rafciyaa baynu soo nidhi markaan laga horeysiin mid ka mid a adawaadka nasbada ama adawaatu jismi. Sidoo kale ficilka mudaaric waxaa la nasbiyaa baynu soo nidhi haddii laga horeysiiye mid ka mid a adawaatu nasbi. Waxaa la jismiyaa haddii laga horeysiiye mid ka mid a adawaatu jismi aynu soo nidhi. Halkaa waxaynu ugu soo dhammaaday cashirka inaynu kaga warramaynay ficilka mudaaric. Intaynu ku kulmayno xiisadan xiisadda ku xigta, waxaynu igaga tegaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo.